Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, anagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Maanta waxaa noo wadaa nafaqa yaro cajiib ah, wejiga qurux kaaga dhigayso, wax badanna lagama sameynayo. Sidaa ujeedaanbo, waxaan meeshaas ku haystaa hal xabo baradho ah. Waan soo fiifiiqayaa, waan soo dhaqaa, digsi ayaan kusoo shubayaa. Sidaa ujeedaanba, digsigii markaa kusoo riday, waxaa kusoo shubay hal koob oo biyo ah. Halkii koob oo biyaha ayaan ku kariyey. Markay soo bislaatayna waan kasoo dejiyey. Waxaa la rabaa si fiican inay u karto baradhada. Markay qabowda ayaan shiideysaa. Sidaa ujeedaanba, waxaa soo qaatay baaquliga yariiska ah, baaquli mise koob adiga midka waxaa waaye waxyaalaha qaqalala lagu shiido. Waxaa arka ayaan ku shiitaa aniga markaa iyada uu ii deeqaayo. Waa soo shiidayaa sidaa ujeedaanbo. Si fiican ayaa la rabaa inaa usoo shiidid, maadaama ay bisishahay, waqti badan ma qaadanayso shiiditaankeeda. Baradhada waxaa wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa haddii aad laasimatid, dhalaal qurux badan ayay ku siinaysaa. Waa soo shiiday sidaa ujeedaanba. Hadda waa furaa, koobkii ayaan ka furayaa. Waxaan ku darsanay rabaa yogurt ama caano garoor. Haddii aadan heli karin, waxaa ku bedelani kartaa caanaha macaanka ah. Haddii aad jeceshahay, waxaa kaloo ku darsani kartaa huruud. Huruudkan waxaa kalar qurux badan ayay ku siinaysaa. Anigii laakiin ma rabo inaan huruud ku darsado maanta, waxaa rabaa yogurt iyo malab oo keliya inaan ku darsado. Sidaa ujeedaanba, waxaa soo qaatay baaquli, baaquliga ayaan ku shubanayaa. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirtid, sidoo kale like-ta in aad noo saartid, haddii aad awoodidna inaad noo share garaysid. Waadna ku mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa soo qaadanaya qaado, waxaa rabaa kulli in aan meesha baaquliga kusoo wada shubo. Baradhadan iyadoo shiidanna waa la helaa, suuqa ayaa lagu gadaa. Haddii aadan karsani karin, waxaa iyadoo shiidan ayaad soo gadanaysaa. Hadba intii kugu filan ayaad qasanaysaa. Sidaa ujeedaanba, baaquliga ayaan kusoo wada shubay. Waxaa soo qaadanaya yogurtka oo baleenka ah. Haddii aadan heli karinna, sidaa u sheegay, waxaa ku darsani kartaa caano. Sidiisa xitaa waad ku marsani kartaa oo malab yar intaad ku darsatid, wax uu diidayo malaha. Baradhada waxaan ku dhahay cajiib waa haddii aad laasimatid. Yogurtkii ayaan ku darsaday adi qiyaas qaade camal. Si fiican ayaa la rabaa inaa u walaaqdid. Si fiican ayaa u qasaya, markaas soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa. Wejiga markaa marsanaysidna waa dhaqaysaa wejigaaga oo nadiif ayaa la rabaa inaa marisid. Hadhow dambe haddii aad doontid biyo cad ayaa iskaga dhaqi kartaa, laakiin marka hore waa inaa wejiga iska dhaqdaa. Saabuun wixii ku yaalo wejiga ku dhaqanaysid ayaad kusoo dhaqanaysaa. Sidaa ujeedaaba, markaa kusoo qasay yogurtkii, waxaa kaloo kusoo darsaday wax yaroo malab ah. Malabka aniga aad ayaan u jeclahay, haddii nafaqada timaha ay tahay, tan wejiga, meel uu diidayo malaa, meel walba waa ku darsadaa. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Nafaqadeeni sidaas ayay diyaar noogu tahay. Jileeceeda lagama sheekeyn karo, jileec biyo oo daadanaysana ma ahan, adeegna ma aha, wax yar waa yara culus tahay. Meeshii la mariyo waxaa waaye kama daadanayso. Sidaa ujeedaanba, gacanta ayaa idinku tusaaya, si qurux badan oo cajiib ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen walaalahayga, dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaartidna, waxaan ku leeyahay like ii saar. Dhammaantiinana waxaa idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.